Munaasabad lagu soo bandhigaya 19 culimo rag iyo dumar isugu jiro oo bartay cilmiga Islaamka qeybihiisa kala duwan ayaa lagu qabtay xarunta madrasada Abuubakar Sadiiq ee xerada Xagardheer, waxaana kasoo qeybgalay culimada diinta, waalid, arday iyo bulshada qeybahooda kala duwan, waxaana lagu daafuray qaar kamid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka.
أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا؟ إنكم لتقولون قولا عظيما. ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا.
Dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira ayaa soo bandhigay waxyaabihii ay barteen.
فمرحبا بكم يا أعزاء، فاليوم نستقبلكم بالود والياسمين.
ذلك فإن الدين الصحيح سينتشر بين الناس ويقلبون إليه، فيعلو صوت الحق وينطفئ صوت الباطل.
وذاك إما مضمر أو مظهر، ثانيهما كيكرم المبشر.
Kasoo qeybgalayaasha ayaa lagula dardaarmay.
Cilmiga markaad barataan, ha u malaynina inaad dadka ka sarraysaan, balse noqda dadka dadka ugu daciifsan. Alla ayaa sifada idinku jeclaanaya.
Sheekh Khaalid Maxamed Aadan, ku-xigeenka mudiru dacwaha xerada Xagardheer, ayaa faahfaahiyey taariikhda machadka ay ardadan wax ka bartaan.
Waxaa la furay 2017-dii bishii 10aad ayaa macadka la furay. Taqriiban waa 3 sano oo maaragtay. Weliba waxaa soo dhexgalay karoonihii baa soo dhexgalay. Taqriiban wax sanad hataa wax ku dhow macadka inta badan lama akhriyaynin. Sidaa darteed baa ardadii intaa ay ka faa'iidaysatay ay ujeedeen muuqaalkeedu oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nimceeyey inay intay joogeen ka faa'iidaysteen. Ilaahay baana u baryaynaa subxaana wa tacaala cilmiga ay barteen inuu ku sugo. Waxaana loogu talagalay oo fikirkaa u ahaa in ardada madaarista dhigata in lagu naasnuujiyo macadka, oo cilmigii markay soo qaataan madaarista oo iyagoo wax qori kara, iyagoo wax akhrin kara, baa markaa waxaa la keenayaa macadka iyagoo shahaadadii thanawga ahayd wata ayaa macadka markaa lagu soo xaraynaya. Run ahaantii waa nasiib Ilaahay ama aqli Ilaahayna waafajiyey bay ahayd markaan arrintaa furaynay. Macadku waxa weeye ma aha muqarar, ma aha maadooyinka lagu dhigto cilmi muqarara ma aha, waa cilmi mudawala weeye. Kitaabkan waa la bilaabayaa ama fannigan waa la bilaabayaa, waana la dhammaynayaa. Marka ilmihii ka soo baxa wuxuu noqonayaa ilmo bulshada anfici doona, muslimiinta ah, oo wax taariikh weliba yeelan doona, oo adduunka Ilaahay idamkiisa noqon doona baal dahab ka geli doona aakhiriya adduun labadaba.
Dhankiisa, Sheekh Mahdi, mudiirka guud ee dacwada xerada Xagardheer, ayaa bulshada kula dardaarmay.
Ardadii gabdhihii khaasatan iyo wiilashii soo diyaariyey waxay barteen soo bandhigeen, waan u ducaynaynaa, waanan u mahad celinaynaa. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha xifdiyo adduunya aakharaba. Ilaah ha ka dhigo kuwa diinta Ilaahay u khidmeeya, ayagana ku intifaaca fi dunya waalaakhira. Ilaahay inuu sugo baan Ilaahay subxaana wa tacaala aynu oga baryaynaa. Waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, sida aad wax usoo bandhigteen, sida aad wax u barateen, Allah idin barakeeyo.
Si kastaba ha haatee, waa markii ugu horeysay oo culimo baratay cilmiga Islaamka oo tiro intaas dhan lagu soo bandhigay gudaha xeryaha, kuwaas oo isugu jira rag iyo dumar. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.